Laakiin Yacko aan la tartama waa kugu ceeb. Yackoogii shalay garabkaaga istaagay, kusoo garab qabtay, waxaad jeceshahay kuu sameeyey, shalay kuma aanan xasdin. Shalay haddaan kaa jeesan lahaa, maanta saan uma aadan hadasheen. Balse in saan u hadashid waxaa koosgareeye waxa waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mudan, waa idin salaamay mar kale. Isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa YouTube-kiini, YouTube-kan YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan hadda tahay booqashada kugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsan, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo hayaa muuqaal uu soo duubay walaalkeyga Yacko. Sidaad ogtihiinba, Yacko muddo dhowr iyo 20 sana ayaan waxaan soo wada ahayn shaqo wadaag, oo waxaan kasoo wada shaqaynay turjumidda filmaanta Hindiga ku baxa af Soomaaliga. Yacko waa nin legend ah oo wax badan, wax badan, wax badan soo shaqeeyey, walow filmaantu keliya aan wada turjumnay aniga asaga, balse asaga waxaa u dheereed wuxuu samayn jiray riwaayadaha. Yacko maanta qofaan aqoonin bulshada Soomaaliyeed ma jirto. Okay, arrin ayaa soo siyaaday. Yacko oo waxaa soo galay xanaaqsan, muuqaal ayuu soo duubay. Muuqaalkaasna waxaa ka muuqatay caro aad iyo aad u fara badan, caradaas oo ay ka keentay dad asaga uu soo gacan qabtay oo yacni garab soo siiyey, oo xilliga hadda aan ku jiro soo shaacbaxay oo bulshada kusoo biiray ayuu dacwo ka yahay. Sidoo asaga uu noo sheegayo, shaqsi shalay soo gacan qabtay, meesha maanta uu joogana uu soo gaarsiiyey, kadib meeshuu ka sugaayey inuu u mahad celiyo ama uu ixtiraamo, wuxuuna sheegay shaksi asaga oo bulshada Soomaaliyeed hor keenay oo uu ka iibiyey in maanta derbiyada iyo meelaha maqaaxidaha uu ku xamanaya habeen iyo maalinna codad asaga dad uu u diray, asagoo Yacko wax ka sheegaya loo soo diraya Yacko darsoo. Weliba muuqaal ayaa si qarsoodi ah looga duubay ninkaas oo Yacko loo soo diray. Yacko aad ayuu u carooday, muuqaal ayuuna soo duubay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan muuqaalka Yacko wada fiirsanno, kadibna aniga shakhsiyan Maslax inaan mid iyo labo ka dhaho arrinka haysta Yacko, falcelin aan ka sameeyo.
Runtii aniga horta hore ma jeclo qof in aan kala laacshuumo ama qof inaan maaragtay ku xadgudbo ma jecli, balse xadgudub ayaa la igu waday. Qof waxaa jiro daacad isaga kaa dhigaya, markaad ka jeesatana dhabarka kaa tooganayo. Social media muddo yar, muddo kooban oo yar oo qofkaas ku jiro ah, saas ay tahay wuxuu sheegtay in uu caan yahay, iga caansan yahay. Wuxuu sheegtay aniga in aan ahay qof maanta dee views badan aan haysanin, aanan haysanin runtii subscribe badan. Aniga haddaan meeshaan soo dhex istaago, uma soo istaago see views ku heshaa ama see wax badan ku heshaa, kuma soo istaago. Waadna la socotaan aniga YouTubeyo badan in aan soo kiciyey oo aan maanta inay horumar gaaraan aan aniga fal u ahaa, mana ku sheeganayo, inaan ku sheegtana ma rabo, balse shaksigaas waxaan u sheegayaa waxyaabaha oo dadweynaha dadka ugu soo sheekeynayo oo fadhigayga ugu imaanayo inuu iska dhaafo. Shalay qofkaas asoo waxba ahayn, anigaan idinla hadlayaa wax ka dhigay. Xaasidnimana ma aqaano, aniga xaasidnimo ma aqaano. Wax la yirahdo xaasidnimo ma aqaano, wax la yiraahdo ficil ma aqaano. Caayna sharafteeda ma aha inaan social media ama meelo ina fadhiista aan dadka dhagahadal ku sameeyo ama aan ma aragtay banaanankaas aan kasoo dhaho muxuu yahay Yacko. Magac haddaad leedahay kama xumin, laakiin Yacko aan la tartama waa kugu ceeb. Yackoogii shalay garabkaaga istaagay, kusoo garab qabtay, waxaad jeceshahay kuu sameeyey, shalay kuma aanan xasdin. Shalay haddaan kaa jeesan lahaa, maanta saan uma aadan hadasheen.
Balse in saan u hadashid waxaa cause gareeya waxa waaye adigoo shalay soo baxay amaanta bulbulbulbul dhahday. Wax bulbulbulkaa siiyana kow number one anigaa ka ahaa. Shicibka waxaan u sheegaa, asxaabtayda, taageerayaasheeda aan u sheegaa, maanta in kelmaddaas shaksigaas uu idhaho waa waxaa adinka ka dambaysaan. Markaa runta ka hadlo, waa waxaad adiga ka dambaysaan. Maxaa yeelay maanta ima uusan dhihi lahayn asagoo aan ogahay aniga aan soo gacan qabtay, maanta aan maaragtay wuxuu doon u sameeyey. Yackoo viewskiisa dhulkuu yaallaa, subscribe ma haysto, aawa magaca uu leeyahay? War magaca aniga haddaan samaysanayo, magaca ma aha mida hadda aan shaqaystay ama aan social media inta soo dhex fadhiistay aan jaqjaq ka dhahay ma aha. Magaca meel foga laga keenay, magaceyga Yacko meel fogow ka imaaday.
Yacko, sidaad u jeedaan, waxa uu ka hadlayo waa wax aad iyo aad u xanuun badan, sababtoo ah shaksi adiga aad shalay soo gacan qabatay oo maanta heerka uu bulshada Soomaaliyeed ka jooga aad adigu soo gaarsiisay oo aad garab istaag buuxa aad u samaysay, haddii maanta dib uu kugu soo laabto adiga ku jallaafaynaya ama uu adiga habeen iyo maalin wax kaa sheegaya, sidii dhoocil oo kalena kugu xamanaya dadka, mar walbana xantiisa lagu keenayo, runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Shakhsigaas uu Yacko afkiisa ka ilaaliyey, uusan jeclaysanin inuu bulshada la wadaago, maadaama ay muhiim tahay in ay bulshada Soomaaliyeed ay ogaato. Aniga waxaan jeclaystaa shakhsigaas inaan anigu idiin sheego. Shakhsigaas cid kale ma ahan, waa Baabajey. Baabajey, sidaad og tihiinba, Yacko bilowgiisii dadkii soo gacan qabtay, soo garab istaagay, meesha maanta ou joogana soo gaarsiiyey ayuu ahaa. Okay, sidaasi lamid ah waad ogeedeen maalin dhaweedna waxaa ashtaka iyo dacwo ka ahayd gabadhii asaga la shaqayn jirtay oo muuqaalada inta badan la soo duubaysay. Waad ogeedeen oo dacwadooda meel xun bay gaartay, markii ugu dambaysana waa la soo xalliyey. Maantana waxay taagan tahay Yacko. Marka ugu horreysa waxaan ku leeyahay, Baabajey, Yacko kaama istaahilo tillaabada aad qaadayso. Waad inaad marka ugu horreysa ixtiraamtaa. Ulba owlaa ka weyn ilmana aabahooda layidhi. Maanta Baabajey, Yacko inaad ixtiraamta ayuu xaq kugu lahaa. Yacko iyo dadka asaga la midka ah oo aan soo wada shaqaynay, dadka aan soo wada shaqaynay haddii halkan aan magac ahaan ka soo koobo, waxaan ahayn group soo wada shaqeeyey oo heerka maanta filmaanta Hindiga ku baxa af Soomaaliga soo gaarsiiyey. Bulshada Soomaaliyeedna way wada og tahay xilliga aan soo shaqaynaynay. Maanta ma ahan mid inta ku kooban. Dad waxaa jira marka sida Baabajey oo kale oo hadda soo baxay, altarajorna ah. Hadday Baabajey, markaan runta ka hadlo, 2020kii ayaa ugu horreysay microfon uu qabsado. Qofkii ugu horreeyey ee microfon u dhiibayna waxay ahayd Nimco Axmed Heybe Caraale, oo halkan aan ka salaamayo, walaashayda qaaliga ah oo aan isku tiim ahayn oo weliba aan isku xilli bilownay turjumidda filmaanta Hindiga ku baxa Soomaaliga, Studio Alfaqi. Okay, maanta markii inta garab lagu siiyo oo shakhsiyaadkaas aniga aan carabka ku soo dhawaajiyey oo maanta inaad macallimiintaada yihiin inaad qirata lagaa rabay, inaad dad ku xamato horta wax laga qurxoon yahay waaye. Baabajay, marka ugu horeyso ixtiraam iyo xushmadda lagu sheegayo waa mid qalbiga ka soo go'da. Runtii aniga waxba imaadan geysanin. Mar aan muuqaal wada duubnayna waan xasuustaa oo yacni waad qirsaneyd dadka adiga maanta bulshada aad ku jirta kugu soo daray iyo dadka maanta heerka aad taagan tahay madaxooda aad ku soo gaartay, kulli waad qirsaneyd. Balse markii maanta nin legend ah oo annaga groupkeenni ka mid ah oo maanta heerka maanta aad joogta ku soo gaarsiiyey, muuqaaladaada inta badanna kula duubay, oo weliba afkaaga waxaan ka xasuustaa barnaamij aad qabanaysay aad dhahaysay "Maanta heerka aan gaaray Yacko ayaa sabab u ah." Axmed Saadiq Yacko maanta waxa ay ka taagan tahay shalay, shalaygaasna adiga ayaa sabab u ah. Waxaana laga hayaa cadaymo fara badan oo adiga aad ku aflagaadeynayso Axmed Saadaq, oo weliba waxyaabo daciif ah. Maanta viewska aad sheegayso iyo subscribe-ka aad ku faanayso, ma og tahay in dad fara badan oo YouTube-ka adiga kaaga soo horreeyey oo aad u fara badan inay ku sameeyeen shout out?
Axmed Saadiq cidna shayraad uma samaynin, heerka uu joogana asaga ayaa isi soo gaarsiiyey. Maysan qurux badnayn maanta inaad Axmed Saadiq kusoo xadgudubto. Aniga Axmed Saadiq hiilo gooniya uma helinayo. Baabajay, adigana inaan kugu xadgudba diyaar uma yihi, balse meesha ay xaaladdu marayso waxaan xaq iyo waajib u leeyahay inaan ka hadlo, maadaama aad dalladda ka mid noqotay ama 2020-ka kusoo biir dalladan ama tiimkeennii 96-dii ka mid noqo. Mar walba waxaad ka mid tahay dalladda turjunta aflaanta Hindiga ku baxda Soomaaliga. Turjumaanada Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay. Sharafkaagii ciskaagana waxa uu ku jiraa dadkii adiga kaaga soo horreeyey saaxaddan inaad aad u ixtiraamto. Ixtiraamka haddii aad ka soo tagtana, waxaad ogaataa in bulshada Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo. Ogow, xadgudubka dadka adiga kusoo garab qabtay ama waxaan kaaga soo horreeyey xadgudubkooda adiga sumcadaada ayay hoos u dhigaysaa. Ha noqonin dadka qaarkood. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu fara badatay, rag waxaa soo baxay sida dumarkii oo kale gadaal ka xantama. Ha ka mid noqonin. Waxaa lagaa sheegayana dib uga soo laabo. Waxaana kaa rajaynayaa inaad raaligelin buuxda kasoo bixiso arrinkan. Waa nin xilli adag bulshada Soomaaliyeed usoo shaqeeyey. Maantana markii adiga aad ku soo afjigto, xaq waxaan u leenahay inaan dhagkaa siino oon kaa istaajino. Baabajay, xisaabta waxaad ku darsataa bulshada Soomaaliyeed sida ay maanta kor kugu qaaday iyaysan hoos kugu dhigin. Ka istaag. Tallaabooyinka aad qaadaysana ma qurux badna. Dadka adiga garabka ku siiyeyna haddii xataa aadan u abaalgudi karin, at least ha lagaa nabad galo. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad kasoo daawan kartaa Yacko channelkiisa. Anigana linkiga ayaan hoos soo dhigi doonaa, pinna waan ku qaban doonaa. Please subscribe u saar, gambaleelkana furo. Yacko waa nin wax badan og, aad ka faa'iidi doonto, maasha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmi doona. Walaakiin Maslax Cabdi ila Soomaaliya waa mide, ha noolaato.